Sax.
Horta dhib badan baa ka jira Gaarisa County. Dhibka ka jirna hadii waa dhib anaga aan maaragtay gacmaheena aan kula imaanay. Marka hadda la dhaho dowlad goboleed. Hadda arrimahan assemblyga ka dhaceen arrin horta fiicni loola jeeda ma ahan in maaragtay ummadda la isku dhumiyo oo xamaasad laga shido oo in la isjijito ma horta yaa loo sameeyey. Midda horumarka markaan ka hadalnana ee reer Gaaris waxaan u malaynayaa doorasho way soo dhammaatay, hadda shaqo umaa loo joogaa soo ma? Gaarisa County 15-ka sano hadda ay dowlad goboleed ay haysato waxay noqotay dukaan sidii la rabo loogu dhaqanayo ma ahe dowladda af umaan kanana ma horta meesha dowlad ma jirtee dukaan waay. Dukaan waxay ku leedahay dowladdan county governmentka Gaarisa waxaan ka dambeynaa North Eastern, waxaan nahay saddex county: Wajir, Garissa iyo Mandera. Garissa County waxay tahay meesha North Eastern headquarters masku raacsan.
Sax.
Maanta Garissa County waxay tahay magaalada ugu liitan Gaaris. Maanta haddaa imaata adiga afkaa qabsanaysaa, waxay noqotay tuula. Waxaa ka dhigana waa dadka mas'uuliyadda la soo doortay. Hadalka sidiisana inay runta laga sheegaa fiican. Dowladdan maanta sanad iyo waxay dhisan tahay bil. Waxaa la soo doortay taare 8 mwezi wa 8. Haddana waxaan ku jirnaa taare maanta waxaa waayo taare 6 September waay. Dowladda waxay dhisan tahay sanad iyo bil. Up to now chief officer ma lahan, xafiisihii municipality ku dawa wala xiran yihiin, wax shaqoo socota ma lahan. Rag waxaa iskugu umaada qandarasyaal iyo calooshood u shaqaystayaal eh. Waxaasna waxaa keenaya qabyaaladda. Qabyaaladana sideedaba faa'iido ma lahan. Saddexda mostly majority saddexda qabiil oo Gaarisa iskugu sheegaan inay ay ka taliyaan, Cawda iyo Cabdalle iyo Cawlihan ayaa magaalada ku dheelayaan. Anigana saddexda ayaan ka mid yahay horta, ma garat? Dhibkii annaka wuuna haystaa. Magaaladeena waa biyo la'aan, magaaladeena wada la'aan waaye, hantideeni oo dhan baa dhuntay. Magaalada Gaaris waxay noqotay suuq baaba u noqday. Dhibkaas iyo mas'uuliyaddaasna waxaa la weydiina ragga maanta dowladda ku jiro. Kasoo qabo maanta example walaalkan His Excellency Nadiif Jaamac waa governor. Siyaasaddu way soo dhammaatay. Waxay ahayd dadkiisa inuu intuu isku keeno maslaxa uu ka taliyo walaalihiisa dadka dowladda, war sidaan wax ku baa sideen wadankeena horumar ku gaarsiinaa inuu ka taliyo ma laha. Waxaan qabnaa maanta aan ku faannaa inaan wasiir leenaho, defense minister, asagoo maalinkii Gaaris xilka uu ka degaado siduu u tagay Nairobi u galay ilaa hadda lama arko. War waxaan waayay lixda subcounty: Ijaara, Faafi, Gaarisa Township, Balambala, Lagdheera iyo Dhadhaab, madaxdooda hal meel intay fadhiisteen shah waa la cabeen. War Gaaris maxaa u dan ile waan waaye. Marka abow wadankeena anagaa burburinhaynaa, qabyaalad qoysees oo jaafu ah oo wasaq ah oo waxba aanoo tarayn ayaana ku burburinhaynaa. Maanta haddii dowladda la burburiyo cid kastay u daran tahay. Soomaalida Maxamedoo Gaaris nala deganna way maaragtay way nala yaaban tahay. Nin gurigiisa duminayo intuu u socdaa. Marka meeshan waxaa waaye dadka horta maanta madaxa noo dad madax loo dhiibi lahaa maaha. Lixda subcounty inta MP ka eh, macal governorgooda, macal senatorgooda, macal wasiiraha la sheego, intaba dad waxaa waaye dantood u shaqaystayaal ma dadka tolkooda iyo dadkooda wax u taraayeen ma aha abow. Runta marka la hal nin oo mas'uul oo fiican oo maanta aan dhihi karna mas'uulka wuu fiican oo Gaarisa County ka soo gala ma lahan. Kuddi way wala aamusan yihiin. Nin hadduu qaldan yaho nin inuu ka hoos inuu dhaho waa qaldantaa fiican soo ma? Dowladda maanta shaqaale watchman ma qoran karto. Waxaa lagu leeyahay ceebla Yurubaa wax kasta isku adkaysay. Xafiisaha county council marka aad tagto kuddi waa wala xiran yihiin. Maantaan jooga anaad kula hadla hal xafiisoo furan ma laha. Waxaa dowladnimo ma aha. Waxaa waaye wadankeena anaga gacanteena ku burburinayna. Habaar meeshuu naga soo gaara ma garanayno. Gaaris badbaade u baahan tahay. Raggeena qurbaha jiro oo wadamaha jiro oo ogaadeenka Gaaris inaa badbaadisiina loo baahan, badbaade u baahan. Gaaris dadka maanta madax u noqde dad waraabe waa abow.
Aniga waa saxsan tahay. Horta si fiican aan wixii u kala dhigtay adaa, maadaama adaa meesha magaalis adaa ku nool, adaa og wixii kala socdo, siday tahayna u sheegtay oo saxda ah. Dhibaatooyinka reer Gaaris ee hadda.